Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudihiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qeyb galay aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marxuun Cali Khaliif Galaydh. Kulan dib eegis loogu sameynaya hindisa sharciyeedka dhulalka oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Somaliland oo ka qeyb galay xalfadda qalanjabinta dafcaddii 19aad oo wax ka baratay jaamacadda Camuud. Dalalka Armeniya, Azerbaijan ayaa maxaabiis iyo meydad la kala wareegaya kadib heshiis hordhaca oo ay wada gaareen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena aad ku daawan doontaan, waxaase kasoo horeeya qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna wararkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qeyb galay aas qaran oo Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marxuun Cali Khaliif Galaydh. Sida warbixinta ayna ugu faahfaahinayso wariyaheena Nafise Cabdulaahi Qorone.
Diyaaradii sideed meydka Alla u naxariista marxuun Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ayaa soo gaadhay Muqdisho, waxaana garoonka Aadan Cadde Muqdisho ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Si wadajir ah ayaa salaada jinaasada lagu wada tukaday meydka marxuun Cali Khaliif Galaydh. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo qayb galay aaska marxuun Cali Khaliif Galaydh ayaa taxsi u diray ehelkii, asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaarihii hore Galaydh oo dhowaan geeriyooday, iminkana aan u joogno runtii aaskii qaran, waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa runtii nin halyeeya, rogcadaad siyaasadeed oo qaybo kala duwan oo dowladihiina soo maray Soomaaliya taariikh ku leh. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsna Ilaahay ha ka waraabiyo. Runtii waa la tabi doonaa, runtii meel kasta waa laga tabi doonaa insha Allah. Khayr baan u rajaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto ra-iisul wasaariheenii hore Cali Khaliif Galaydh oo muddo u soo shaqeeyey qarankan Soomaaliyeed. Waxaan leenahay qabrigiisa Allah u waasiciyo, Jannatul Firdows Allaha geeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo arxankii uu ka tegayna samar iyo imaan Allah ka siiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo xubin muhiima u ahaay oo institutional memory u ahaay oo wax badan u soo qabtana, waxaan leenahay samar iyo imaan Allah naga wada siiyo.
Professor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ummadda Soomaaliyeed, nin badanna ka dhex jiray siyaasadda, wuxuu ahaa nin aqoon-yahana, wuxuu ahaa nin professor ah oo jaamacadeed, wuxuu ahaa markii ugu dambeysay hadda uu ahaa madaxweynihii Khaatumo. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala janna firdows Allah ka waraabiyo, qabrigiisana Ilaahay ha u waasiciyo.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa madaxweyne, muxuu ahaa, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cali Khaliif Galaydh. Soomaali weyn nin qowjada oo aad ugu weyn ayaa waxa weeye ka geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Soomaali Ilaahay samir imaana ka siiyo, qoyskii iyo carruurtii iyo ehelkuu ka tegeyna samir buuxna Alla ka siiyo. Marka haddeerna waxaan u taagannahay hadduu Alla idmo.
Cali Khaliif Galaydh oo xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xariga ka jaray buundo ama bridge isku xireysa jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame. Sida warbixinta inoogu faahfaahinaya waryahana Axmed Diiri Ciltire.
Soo dhoweyntan maanta magaalada Boorama loogu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi waa mid ka duwan soo dhoweynihii hore loogu samayn jiray madaxweynaha, waxaana maanta soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan, wasiirada gobolka Awdal ka soo jeeda iyo guud ahaan maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama. Waxaana markii uu madaxweynuhu soo gaaray deegaanka Goroyo Cawl uu mid mid u gacan qaaday dhammaanba dadkii kala duwanaa ee iyagu goobtaasi ku soo dhoweynayey. Sidoo kale soo dhoweyntan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Boorama. Soo dhoweynta kadib madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray biriiska jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama isku xidha, kaasi oo ay dhiskiisa iyo hirgelintiisaba laga hirgeliyey magaalada Boorama. Gudoomiyaha jaamacadda Camuud Saleebaan Axmed Gureed ayaa Ka bixiyey ahmiyadda uu biriishkan u leeyahay bulshada.
Madaxweyne waaka waad mahadsan tahay. Durba impact buu nagu yeeshay. Jaamacadda Camuud waa jaamacad ballaadhan, nus nus magaaladay ku dhigan jirtay, in ka badanba malaha. Lixdii kulliyadada caafimaadku waa halkan, toddoba kulliyadoodna xagga, toddobada xaggan ilaa labadun baanu dhigan jirnay. Inta kale magaaladan habeenkiiyo ku dhigan jirnay because dee daadka iyo hawlihii kale. 10-ka markay gaadhana waalidiintu way duceeyeen, waxay odhan jireen: "War hablaha 10-ka meelaha noo soo socda naga daayi." Imika jaamacaddii subaxii 6da sida loo bilaabmo ilaa 7da galabtii baa lagu gaadhaa. Maba anaan sugin, annagu waan iska sii fulinaa howlaha iyagii. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Geesta kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in biriishka loogu magac daray biriishka Camuudeed, lagana dhisay cashuurtii dadweynaha laga qaadayay.
Halkan dadku marka wax qabtaan magac baa la yaacaa, waa Camuud Bridge. Anigu reer Camuud baan ahay, Camuud baan ku faanaa, waa Camuud Bridge. Cid kastaa ka hadasho, qarankaana dhisay, lacagtii cashuurtiina laga dhisay. Marka lee madaxweyne dhisay, anigu lacag meel kamaan keenin. Haddaa cashuurta si wacan u bixisaan, kuwan iyo kuwa lamid iyo wadooyinka waa la bixin. Suldaan, cashuurta baa waddankaa rabaa, annagana xisaabtan.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Kulan dib u eegis loogu sameynaya hindisa sharciyeedka dhulalka ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, sida warbixinta inoogu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Kulankan oo ahaa mid dib u eegis loogu sameynayo hindisa sharciyeedka sharciga dhulalku ay soo diyaarisay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa ka qaybgalay kulanka qaar ka mid ah bulshada rayidka, guddiyo ka kala socday baarlamaanka Koonfur Galbeed, agaasimiyaal maamulka gobolka Baay iyo mas-uuliyiinta howlaha guud iyo dibudhiska Koonfur Galbeed oo sharcigan soo diyaariyey. Sharciga dhulalku ay soo meelmariyeen golaha wasiirada Koonfur Galbeed, haddana horyaal baarlamaanka, ayaa ah mid xadidaya isqabqabsiga dhulalka, lahaanshiyaha dhulalka qaar iyo dhibaatooyinkii ka imaan jiray. Cusmaan Buule, gudoomiyaha guddiga amniga, dibudhiska iyo horumarinta reer miyiga baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyo gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow waxay isbarbardhig ay ku sameeyeen sida muhiim ay u tahay in la helo ugu horeyn sharciyada iyo xeer kala saaraysa isqabqabsiga dhulalka, ka dowlad ahaan arrintaasi ay ku helan yihiin in sharcigan la dhammaystiro oo baarlamaanka uu ansixiyo.
Muhiimad waliba ahaa in horta wal kasta sharci lan hela. Sharcigana waliba ahaa kan oo walaa shal hagaaw ummadi iyo walaagi shal hagaayi waaye. Walaha tanka badan oo ummada iska dhamaaya hayt waliba ahaa dhulkuwa. Dhulkan walinan iska dhamaayo qubalba sharci mahaysada wal oo hata uslaxaanshuusi leey male lan walbaba lanka kala ka gobsade. Marka walaagi la haga lahay hob lan haysana, marka meelo waliba ahaa mas-uuliyad darro ku kooyasa. Mas-uuliyadda marka hata baarlamaanka la taala sharciga xeerkii way sheenay ansixintiis iyo walku bedelowshay iyo walka darowshay ununa nin ku fadhiyo. Marka waliba ahaa in heerkaasna eedlanku taxdiro walaagi laka dara lahay safayla lan akriyo una safayla lan akrisada goobaadni la taala hata mayle raay unoon baarlamaankii walaagi dardargelina maamulkii usuun mas-uuliyadda kulahay usuuna waliba ahaa walaagi haka dara lahay waa waxa dhamaystireen unumaduna ninku baahanyi walaaguna ka dara lahayni walka darna hob wal mayle raay luku dhimow luku dhimo.
Xaaladda hata jarta iyo xaaladoo ka jari jireen ha jari jireen lisbarbar dhikaaye guddo oo may leeraay odayaalka jirano, ulmaaudiinka jirano, ururada may leeraay noocyada bulshada ku koobanta dhammaantii oo in iska koyan ahayd oo lis yani la maskanta la shiila wali oonay tahay suurtagal wali suurtagal ahayn. Sharcina madii la suubiyo ogdin may waha way hagaleeyay gurubyaal badan oo arrinta khusayta may goonahaan meelo madan liidan ku hayo wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha oo macnaha dowladihii hoos iyo dhulkii hoos ku hay doonaan ay maamule sakafayley wal badan lis warsadaay wal kastoo la suubiyowna mayba meelo yaale madii hata wala la suubiyo leer anata gudoomiyaha gobolka ah tale ana le iska cabires ana in ronga sheege meelung lan kale koy doonaan bir ku tabgaba lankasta hoob isuus fadow sheegado madaasi sharciga la dejiyo meelo cilada ku koys meelu. Marka ko dadka dhan on wrong ki geeka rogi ko bari rogow aan fool fada inay lika fikir.
Maxamed Cali Colow, kusimaha wasiirka howlaha guud ee Koonfur Galbeed ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, ayaa sheegay in sharcigan faa'iido badan laga dhexli doono maadaama dhibaatooyinka ugu badan ee xilligan jira ay ka dhashaan isqabqabsiga dhulalka.
Loo ansixiyaan sharcigan muhiimadiisu leeyahay sidii hore loo sheegay. Haddaad dib u fiiriso dhibaatada dalka ka taagan Soomaaliya, wax kale maaha, waa dhul wax laisku haysto. Tan kale, Processkan faraha badan waxaan u marinay oo maanta u fadhino, berrina loo fadhin doono ilaa berri dambe, ujeedda kale kama lihin. Waxaan rabnaa nin kasta inuu fikradiis ku darsado. Waxaan waa sharci.
Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, isqabqabsiga dhulalka waxaa ku baxay halyeeyo si weyn looga qadarinaya bulshada dhexdeeda. Isqabqabsiga dhulalka ayaana sababay khasaarooyin isugu jiray naf iyo maalintaba. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Bulshada Koonfur Galbeed ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa taageeray booqasho uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegey magaalada Baydhabo dhowaan, sida warbixinta inoogu faahfaahinaya waryahana Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Shirkan oo ahaa shir wadatashi ah oo mid ka mid a beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya kana mid ah bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland, ujeedkiisuna waxa uu ahaa isbarasho iyo weliba iskutashi beeshan iyo kala xog waraysi ku aadan dadkan iyo weliba waxay ku sugan yihiin, iyadoo uu soo qabanqaabiyey taageerana xoogganna loogu muujinayey shirkan Suldaan Sayid Cali Ibraahim oo ah suldaanka guud ee beel ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale kulankan ayaa inta uu socday waxay bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Boosaaso oo taageero xoogan ay u muujiyeen booqashadii uu dhowaan magaalada Baydhabo uu ku tegey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo kulan ay wada qaateen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkan ayaa sidoo kale intuu socday waxaa lagu abaalmariyey ka shaqaynta iyo isku keenidda beeshan doorkii uu ka qaatay Suldaan Sayid Cali, iyadoona lagu abaalmariyey bilad sharaf. Waxaana dadkan ay isaga kala yimaadeen magaalooyinka Puntland si ay uga qayb galaan kulankan isbarashada ah. Intii uu socday kulankan ayaa sidoo kale laga jeediyey hadallo taageero loogu muujinayey suldaankan guud iyo weliba madaxda maamulka Puntland. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, ganacsato, bulshada qeybaheeda kala duwan oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa mahadcelin u soo jeediyey bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland ee maamulka Koonfur Galbeed.
Aad baa u salaaman tihiin 100%. Aad baa u faraxsanahay. Beertii aan soo abuurnay maanta noo gooda, insha Allah biidnillahi kariim. Abaar baan kusoo jawaabnay, insha Allah biidnillahi kariim. Shirkan waa noo furan yahay, insha Allah.
Dadka ganacsatada haay in dadka ganacsatada haayna magaalada Boosaaso ka noolay kala barow barba may haay beelwiinta Eelay. Dadka may baa nagay ma aragna haanjeediyey mas'uulkeeni sharafta iyo qiimaha mudan oo ma aragne geega ini undo ayna noo mudun oo haddana guddoomiyaagina eh oo haddana suldaanka Eelayna eh Siidal Ibraahim ma asanto walaalow.
May baa siin sheegane intulunku kulmay Eelay inii isbardo wada kulmo wada sheekaysada iyanas goyni sagiiri kayr meel alle meel roogtaan inii isku duumanaan irbadidiina sheegan.
Michael Sink salaame anako odka ka hadalo nabadoonayaalka nabadoonkeena ninki winyi nabadoon Siid Cali Ibraahim Xasan wala anna haddan geergorohay may waa farxad. Wallaahi afshamay eray diyaarmi jaar korma diyaariki jaar fal meela shirkan qod fadeeri.
Mayba ninkuwiina suldaankeena Sid Ali marka unka horeyto Puntland sidii dhanto shirguud sadegamber ima sheegdiyo iyo laga wada doono Ilaahay karaamnado.
Walaalkaana Suldaan Siid Ali eed eed aan mahasanya dadaal dheeraa tolkun una sheeno uja kabiya tolkun una sheeno usha dadaal dheeraa kabiya ma arne maylana suldaan unana garabkaawa ana ma arne eed eeda kinka garab sugnaa kalana mar lamaad iyo mar saddexaad maykin anaa maana baaloga anaa kalana insha Allah.
Xafladan ayaa gabagabadeedii waxaa soo xiray Suldaan Sayid Cali Ibraahim oo ah suldaanka guud, wuxuuna jeediyey khudbad dhiirigelin iyo isbarasho ku saabsaneed, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey madaxweynaha Puntland doorkii uu ku lahaa booqashadii magaalada Baydhabo.
Beelan oo ku inta fadhiida oo beele Eelay amase Degembari musheeqdiyo ee may eed handhowaayase booqasho sharafeedii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu sikaseedii magaalada Baydhabo. May sahagarlaange anka kalsoonnaa ama handhowaayane khudbooyinkii lamada madaxweyne, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin may ahaan shirkan shir aayaha beele Eelay amase Degembari musheeqdiyo dantiyo unku taladaayaan insha Allah.
Anta may fariinka darafaday dhammaan dadka qowmiyaddan oo ka meelan fadhiida Eelay beelma ee beelyoobamoodii qowmiyad waay. Qowmiyaddan anta fadhiida inti ingnasab sheegadaasa adduunyada dacladii ee meelbiyo roogan may indiray salaanqaali ee insha Allah may lahaa sharaf ku noolada adduunyada meelba isin roogdan. Intaas may dheer oo samaytay beele Eelay magaalada Boosaaso may ka samaytay kalsooni iyo maalgashi rasmi eh hantida maguurtada eh Hantida maguurtada ee dadka dhulkan aamini oo nabadgelyadan iyo kalsoonidan iyo soo dhoweynta walaalogaana reer Puntland hani dhowaayen dadka ku dhaweeyey dhulka gadaday waana dhisadii walaanyogaana reer Digil Mirifle mayanka baaqane Eelay may diyaarangaya beelu may diyaarangataa ini iyo sharaf iyo midnimo Digil Mirifle ka nooladan kaalin mugleen iyo kajaysato insha Allah. Walaanyogaana reer Digil Mirifle mayanka baaqane Eelay may diyaarangaya beelu may diyaarangataa ini iyo sharaf iyo midnimo Digil Mirifle ka nooladan kaalin mugleen iyo kajaysato insha Allah.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso ayaa tababar u qabtay qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ee degmadaasi, siduu warbixinta inoogu faahfaahinayo waryahana Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa maantay waxa uu degmada Boosaaso ka daafuray tababar ku aadan kor u qaadidda aqoonta iyo weliba xirfadda shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Tababarkan oo ay bixin doonaan qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee wax ku bartay gudaha magaalada Boosaaso. Mawduucyada la qaadan doono intuu tababarka uu socdo ayaa lagu sheegay hogaaminta maamulka iyo weliba maareynta iyo xalinta khilaafaadka, qancinta dadweynaha iyo weliba wada shaqaynta dhexdooda. Tababarkan waxaa ka qaybgeli doona qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee isugu jira dhalinyarada iyo weliba gabdhaha, iyadoo ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah guddoomiyaasha laamaha xaafadaha ee magaalada Boosaaso. Xasan oo ka mid ah dhalinyarada waxbartay oo tababarkan bixin doona ayaa sheegay in tababarkan ay uga gol leeyihiin kor u qaadista xirfadda shaqaalaha.
Teamwork waxa loo yaqaano wada shaqaynta dhexdiina guud ahaan dowladda hoose shaqaalaheeda habkay wada shaqayn lahayd iyo nidaamka wada shaqayn lahaayeen. Qodobka afraad ugu dambeeya, xalinta khilaafaadka. Afartaa qodob ayuu ku saabsanaan doonaa insha Allahu tacala tababarkeena. Muddo 3 maalmood ayuu noo socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sida weyn aad u soo ajiibteen iyo nidaamka aad maxay radaa iyo sida weyn qurux badan loo soo agaasimay.
Maxamuud Cabdulaahi Axmed, xogayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso, ayaa shaqaalaha dowladda hoose kula dardaarmay in tababarkan si wanaagsan ay u qaataan.
Waxaa looga baahan yahay shaqaalaha dowladda hoose inay tababarkan ay ka faa'iidaystaan oo ay uga faa'iidaystaan sidii ay uga faa'iideyn lahaayeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso, sidii ay ugu celin lahaayeen aqoonta, xafiisyada ay joogaanna ay ugu adeegi lahaayeen si hufan oo waxa weeye dabacsanaan leh oo qancin leh. Maalin kasta waxaa inoo yimaada dadweyne u baahan in la qanciyo. Dadweynahaas waxay isugu jiraan cashuur bixiyayaal iyo waxa weeye dad ka cabanaya khilaafiyo dhul. Marka bulshadaas waxaynu doonaynaa in loogu adeego si hufan oo daahfurnaan ay ku jirto.
Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, duqa degmada Boosaaso, ayaa u mahad celiyey dhalinyaradan aqoon-yahanada ah ee dalka wax ku bartay islamarkaana aqoonta ay barteen uga faa'iideynaya bulshada, wuxuuna kula dardaarmay shaqaalaha dowladda hoose in tababarkan si wanaagsan ay uga faa'iidaystaan islamarkaana bulshada ay u dhimriyaan iyagoo ka faa'iidaysanaya aqoonta la baray.
Waxaan ujeeddada nugu kaliftay inaan tababarkan soo agaasino oo dowladda hoose ay soo agaasinto waxaa weeye wax kale maaha, maadaama ayaan u shaqaynayno mujtamacii reer Boosaasood, in dadkii tacaamul fiican, qancin fiican, soo dhoweyn fiican, iyadoo qofkii laga qaadayo wixii waajibaad oo xaq loogu lahaa, haddana inuu helo tacaamul fiican oo intii hore ka wanaagsan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa xilli galaba oo nasniino ah oo jadwalka shaqada aan ku jirin inaynu maalmahaas aynu soo noqon doonno, inay idinkuna ajiibtaan baan idinka mahad celinayaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dhowrkaa maalmood ee socda tababarku inaynu kulligeen ka wada faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Waa u mahad celinayaa macallimiinta sida fulinteerka ah barnaamijkan inoogu qabanaya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Ujeeddada aanu leenahay kulligeen macallimiinta iyo shaqaalaheennuba waa hal wax oo keliya: inaanu helno Boosaaso qurux badan, inaanu helno Boosaaso dadka loo shaqaynayo la qancinayo, mar walba lagu qancinayo adeega loo hayo, lagu qancinayo shaqada aynu hayno. Waxaad tihiin muraayadii degmada baa tihiin.
Waxa weeye muraayadaas bay dadkuna inaga daawanayaan.
Tababarkan oo magaalada Boosaaso ka daafuray duqa magaalada Boosaaso waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah, waana tababar xirfadda shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso kor loogu qaadayo. Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa kulan wacyigelin lala qaatay qeybo kamida dhalinyarada gobolkaasi ku dhaqan, siduu warbixinta inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo gudanayo waajibaadkiisa shaqo ee ku aadan dhanka arrimaha bulshada, ayaa waxa uu ku guuleystay inuu mideeyo qaar ka mid ah ururada dhalinyarada ee ka jira gudaha magaalada Beledweyne, kuwaasi oo ka shaqeeya arrimaha samafalka. Sheekh Xuseen ayaa dhalinyaradan wuxuu ku dhiirigeliyey in ay dhistaan dalad ay ku midaysan yihiin, taasi oo ka shaqeysa xiriirkooda. Guddoomiyaha ayaana daafuray kulanka, wuxuuna sheegay ulajeedka maanta uu kulimiyey dhalinyaradan.
Ururka Bulsho Kaab, ururka Tayo Bulsho Kalkaal, ururka Gurmad iyo ururka Iskaashiga. Afartaas ayaa aan ugu talagalay adkeen iyo xoojin. Labo, waxaan aan ka dhigay sidii ay u wada shaqey lahaayeen ururadaas, sidii ay u wada shaqey lahaayeen ururadaas oo afarta ah, sidii ay wada shaqey lahaayeen ururadaas, iyadoo mid kasta ay barnaamijkeeda ay u madax bannaan tahay. Qodobkaas inaan jilciyaan rabaa. Wada shaqeynaa jirta meesha, laakiin urur kasta wuxuu u madax bannaan yahay barnaamijkiisa, asagaa degsanaya, waxa uu qabanaya asagaa nidaamsanaya, waa madax bannaan yahay.
Dhanka kale, dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulanka wacyigelinta iyo mideynta qaar ka mid ah ururada bulshada reedka ah ay kaga mahadceliyeen guddoomiyaha, waxayna soo dhaweeyeen hadalkiisa ah mideynta dhalinyarada.
Marka waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha, waa soo dhaweynaynaa dhammaan qodobada oo uu sheegay oo shanta ah. Qodobkaas xoojinta iyo adkeynta ururada bulshada, horta wax loo baahnay waaye in la mideeyo ururada oo la xoojiyo oo la adkeeyo, oo haddii alla ku diidin isku xirnaadaan, wada shaqeeyaan, wax fiican waaye.
Sidoo kale inay wada shaqeyn ayna dhex marto ururada halkan fadhiya diyaar ayaynu u nahay, waana soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala, annagoo in badan rumayn doono inaan iska soo xulno dadka annaga nagu soo aadi doono, dadka kale ama ururada kalena waa rajaynaya iyagana inay noo soo xuli doonaan dadka ayaga kusoo aadi doono si wada shaqeynta loogu dhabeeyo misena ay u socoto hadduu la yidhaahdo.
Waayo waan soo dhaweynayaa shantaas xubnood uu Sheekh Xuseen sheegay. Sida dhaqsiyaha badan waxaan jecelnahay inaan dad wax ka qabano, aan dadaalno, aan sida dhaqsiyaha badan kaalinta koowaad inaan ka galno.
Qodobkaas oo ah challenge, wax caqabad ku ah daladan Bulshakaab, oo urur ka mid ah ururada maanta meesha fadhiyana aan ka codsanayno inay qodobkaas ay naga aqbalaan haddii Ilaahay karaal noqdo.
Tahay haddana in ay wada shaqayn buuxda ay yeeshaan oo ay ka wada sinaadaan waxqabadkooda guud ee ku aadan horumarinta dadkooda iyo sidoo kaleenta deegaankooda.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay inuu magacaabo guddi ka shaqeeya sidii ururadan bulshada reedka uu maanta la kulmay ay u dhisan lahaayeen dalad ay ku midaysan yihiin, taasi oo ka wada shaqeysa xiriirkooda.
Qololba labada xubnood inay soo gudbiso, sideed waaye, macalin Faysal sagaal ku noqona. Waxaa macalinka codsanaa marka sagaalkaas inuu ii soo gudbiyo kulan aan marka xafiiska aan kula kulmayaa waxyaabahaas, insha Allah waa xalinaynaa.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Mid ka mida beelaha dega degmada Badhan ayaa codsanaya in si cadaalada loo dhiso golaha deegaanka ee degmadaasi, siduu warbixinta inoogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Axmed Salaad.
Kulankan oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen isimada, salaadiinta, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee beesha Nuux Yuusuf ee Maxamed oo kamid ah beelaha degmada Badhan ayaa waxay gebi ahaanba kasoo horjeesteen golaha deegaanka ee degmada Badhan, waxayna sheegeen in golaha deegaanka degmada Badhan uu ku dhisan yahay hab cadaalada ka fog.
Hadda habeenkii dhowada wasiirka arrimaha gudaha uu halka yimi, raggii la kulmay baan lahaa. Wuxuu laba xubnood baanu sidnaa, Xuseen Ciisaan iskale, waxaanu kordhinayna maba jiraan total. Annagu beesha ugu badan xagga ciidamada furin walba oo Puntland leedahay jooga, sadkayagii wuxuu noqday halkaa ku dhimo, xaqooda lama helo, xitaa askariga naga dhinta xaqiisa ma helo.
Waxaanu u sheegaynaa Puntland in sida ugu dhaqsaha badan haddii aan wax looga qaban inaannu kala furanayno xidhiidhkayagii oo hadhow aan cidina nagu eedayn karin.
Annaga oo xaqayagii sidaa ku maqan yahay, annaga oo aan xildhibaan iyo maxaanku idhaahdaye baarlamaan iyo maamul kale toonna wax ku lahayn, ayaa wax nala kaga soo simay in nala yidhaahdo maanta heer degaan xataa waxba kuma yeelan kartaan ama kuma lihidin. In nala yidhaahdo maanta golihii deegaanka oo aanu leenahay la yidhaahdo maanta haddana waxbaba kuma lihidin. Taasi annaga waxay noogu muuqataa in maamul waliba uu xildhibaanka ku jiraa uu maanta xaldhibaan noqday. Xaldhibaan xalku inuu dhibaya. Xaldhibaan waxaan uga jeedaa qofka haddii xaqa iyo cadaaladdu ay dhibto oo uu yidhaahdo anigu beeshii markaa uu ka soo baxay uun u eegto oo yidhaahdo ii qor wixii soo baxaba aniga ii qor. Waxaannu markaa leenahay oo aanu leenahay fursaddayadu in badan bay daboolayd, maanta inaanay daboolaanayn.
Waxaa laga hadlayaa golaha degaanka baa ugu yar gobollada waxa soo galay ama degmooyinka. Degmada waxa soo galay golaha degaanka ugu yar. Golaha degaanka toddoba magaalaanu leenahay. Toddobada magaalo sidaa uu soo sheegay shiikhu wax ka mid a Dhanaha, Cidijare, Dawaco, Shimbiraale, wax ka mid a Daarasalaam. Maanta aamus waa beeshay, ha muugato ciddii naga badani. Annagu dadka ugu badan baanuna, oo dadka degaanka ugu badan baanuna, oo dadka guryaha ugu badan baanuna.
Xildhibaanada qodobka lambar 7, xildhibaanada waxaa dooran jiray, sida uu sheegaya, waxaa dooran jiray odayaasha, isimada, nabadoonnada intaa ayaa xuli jiray. Weli ma arag xildhibaan sidii barasaabka Garowe laga soo magacaabo.
Maanta ololka waxa keenay waa golaha deegaanka, inkastoo odayaashu ay soo sheegeen baahiyo badan oo aanu qabno oo aanu in badan dowladda uga cabanaynay oo wada jira, haddana waxa maanta buuqan keenay waa golaha deegaanka oo ah halkii ugu dambaysay. Waxa nagaga dhacday waxaanu qaadan weynay oo ka qaadan weynay dowladda oo ka qaadan weynay degmada oo ka qaadan weynay gobolka Sanaag. Waxay noqotay inaanu cadaalad darradii sii socoto, isuguna nimaadno halkii ugu dambaysay. Waxaanu dowladda u sheegaynaa haddaanu nahay beesha Maxamuud oo deegaanka intaa leegdegan oo maanta mudaharaadkii dowladdu ay arkaysay samaysay, waxaanu maanta u soo jeesannay maadaama aanu marayno halkii ugu dambaysay oo golaha deegaanka inaannu qaadanno wixii aanu lahayn.
Kulanka waxaa kasoo qayb gashay xildhibaan Fowsiyo Farxaan Suudi oo ah xildhibaanada beesha ku metelaysay golaha deegaanka ee degmada Badhan.
Magacaygu waa xildhibaan Fowsiyo Farxaan Suudi. Waxaan ahay xildhibaanka ku metela beesha Maxamuud ee golaha deegaanka ee degmada Badhan. Waxaanu helnay xubinta anigu aan ku matelo, mana aha inaan ku qanacsanayn ama aan ku qanacsannahay. Ballanqaad baa jiray, wax sugaal baan ahayn, wixii aan sugaynayna may dhicin. Qaabka lagu keenay shanta xubnood ee lagu soo kordhiyey golaha deegaanka, anigu xildhibaan baan ahay, sifada waan soo maray, ma aha sifa sharciya. Xildhibaan ma jiro wasiirku soo magacaabo oo maxay tahay maayarka la dhaho dhaari. Waxa weeye beesha Maxamuud xaqeedii iyo maxay xuquuqu lahayd iyo saami qaybsigeedii waxa ay ka laadahay waa degmada Badhan. Waa inay ka heshaa degmada Badhan wixii ay xaq u lahayd. Mudaharaadkii shalay la sameynayay buu shirkan daba socdaa, xalay la sameynayay buu daba socdaa. Waxa weeye ma degayaan, xaaladuna sidaa ma ahaanayso. Xaqiiqda marka la isu sheego, wixii ay cadaaladda u lahaayeen haddii aanay helin. Annaga waa nala dhaariyay, kitaab baa gacanta naloo saaray, cadaalad baa nala ku dhaariyay, cadaaladdiina ma arko.
Waa Maxamed Axmed, SBC, Baran.
Qaar ka mida beelaha dega degmada Badhan ayaa sheegay inay hakin doonaan la shaqeynta golaha deegaanka ee degmadaasi inta laga saxayo waxyaabaha laysku haysto. Siduu warbixintan noogu faahfaahinayo waryahana Maxamed Axmed Salaad.
Kulankan ay isugu yimaadeen magaalada Badhan toddoba beelood oo ka mid ah beelaha dega degmada Badhan ayaa waxay ku sheegeen inay gebi ahaanba hakiyaan la shaqaynta ay la shaqayn jireen golaha deegaanka ee degmada Badhan. Waxay sheegeen inay xubnihii ugu jiray golaha deegaanka kala bixi doonaan tan iyo inta la sixi doono dhismaha golaha deegaanka ee degmada Badhan. Munaasabadda waxaa ka hadlay guddi ka kooban toddobada beelood.
Beesha reer Saalax, beesha Warlabe, beesha reer Yuusuf, beesha Gobyawuud, beesha Ogeyslabe, beesha Bihidoor, beesha Jibriil Siciid. Dhammaan beelaha kan waxay isugu yimaadeen Baran maalmaha wax ka socda arrin dhacda ah.
Waxaana sabab u ah, sidaa wada ogtiin ama miidiyaha ku arkayseen, xubnaha konsolka ee golaha deegaanka. Waxaana khaladkeeda iyo fidmadeeda iyo saxmadeeda iyo inay beeluhu isqaqabsadaan iyo inay halka isugu yimaadaan ama kalifay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Beeluhu waxay isugu yimaadaan halkan oo shirkooda jaraa'id u qabanayaan, iyagoo masiirkooda arrimahooda kaga tashanaya. Madmadow badan oo u muuqday, madmadowgaasoo ah konsolkii hore oo markii hore xaaraan ku dhashay oo xaaraan lagu sameeyey, haddana ay noqotay nirig xalaala, hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland uu soo magacaabay xubno, xubnihii sidii dhaqanku ahayd aanu soo marin odayaasha dhaqanka. Dhaqan ahaanna ay tahay saynu konsolka u naqaano shuruuc ahaan iyo maaragtay iyo qaabkale ahaanba inay magacaabaan odayaasha beeluhu, la dhex dhigo, iyagu qaybsadaan, ku heshiiyaan. Laakiinse uu si marin habaabina ama uula kacay wasiirka arrimaha gudaha Puntland, uu si toosa arrintaa nin aanu tale uga weydiin, waxaana uu sameeyey. Inta xaalku sidaa yahay, inaani maamulka degmada ee konsolka inaani wax wada shaqayna la yeelan beelaha aan kor ku soo xusay oo ka kooban toddobada qabiil.
Annagoo ah beelihii deganaa degmada Badhan oo beelo badan ah, waxaannu ka cabanaynaa habka loo maamulay koonsalka. Marka hore iyadoo cabashadu ay jirtay oo lalahaa bal degmada maamulun ha u dhaqaaqo oo degmooyinka la mid ah la jaan qaado, haddana xukuumaddan cusub ee Saciid Cabdulaahi Deni waxaanu ka filaynay inay maamulkii sii xoojiso oo sii horumariso, gole deegaan xaqa oo xalaala u beddesho. Looma beddelina, sidii horea lagu wadi. Isagoo qoortu laadlaado oo aanay naftu ka sii bixin ayaa doraato Dhabanacad qoortii sii gooyey oo naftii ka sii saaray, markii uu ku magacaabay digreeto si khilaafsan xeerka lambar 7 ee doorashada golayaasha deegaanka Puntland. Digreeto ku magacaabay, caalamkana kama dhacdo. Madaxweynaha Puntland waxaan leenahay, inta Dhabanacad xukuumaddaada wasiirka arrimaha gudaha ka yahay waa bar madow oo fool xun oo ku taalla xukuumaddaada. Sidaa wax uga qaban lahayd, bartaa madowna xukuumaddaada uga saari lahayd, adigay kuu taallaa. Waxaannu go'aansannay inta uu sidaa yahay, waxaannu go'aansannay inaanan wax wada shaqayna iyo wax macaamilah la samayn golaha deegaanka ah ee ku dhisan sida xaaraanta ah inta wax laga qabanayo.
Ay barnaamijkaasi sidaa yahay Dhabancad u dhigayo oo aanu sharci ahayn waxa uu keenaa oo annagu aanan ka tashanin oo odayaashayada iyo mas'uuliyiintayadu aanay barnaamijkaa lug ku lahayn oo uu intuu soo dhex dhigo doonayo in laysku laayo hubku ka dhacay maanta. Waxaannu doonaynaa xubnaha iyaga lixda iyo toddobadayada qabiil oo meesha fadhina, ergadii ay soo dirsadeen, waxaannu go'aan ku qaadannay inaannu laallo wada shaqaynta intay sidaa tahay. Waxa uu xaq u leeyahay in la mariyo weeyaan.
Waxaanu la socodsiinaynaa ilaa shalay magaalada Badhan waxaa ka jiray qas iyo wareer. Qaska iyo wareerkaana waxaa ugu wacnaa xubno uu keenay golaha deegaanka la keenay oo Dhabanacad kor ka soo yeedhiyey, kor buu horuuna wax badan oo khalad ah uga galay gobolka. Sidaa darteed wax wada shaqayna mar labaad iyo mar saddexaad golaha deegaanka la yeelan mayno, cashuuraannu bixinaynaana ma jirto. Wasalaam.
Waxaannu rabnay horumar, waxaannu rabnay waddooyin la hagaajiyo, waxaannu rabnay waxyaabo fara badan oo horumar ah oo nooga yimaada dhinaca Puntland, ee ma aanaan rabin khilaaf hor leh iyo isqabqabsi ay madax u yihiin ama uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha ee Dhabancad. Waxaannu hakad sii gelinaynaa wada shaqaynta haddaannu nahay guddiga halka isugu timi deegaanka, ayaannu hakad sii gelin intaa wax hagaagayaan.
Waxaannu ku baaqaynaa arrintaas in wax laga qabto, sida ay tahay wax looga qabto, dowladdu wax ka qabato, annaguna aanu sugayno inta wax laga qabanayo.
Daadmiis toddobada beelood oo ugu tunka waaweyn markay isugu yimaadeen, macnihii barnaamijka golaha deegaanka oo tootali ahaanba qaabkan u socdo aanu xadhigga u jarnay, macnihiisu waxa weeye waa golo dume weeye.
Maxamed Axmed, SBC, Baran.
Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimada Puntland ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Maxamed Saalax ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka soo laabtay safar dibadda ayaa halkan loogu sameynayaa soo dhoweyn oo ah garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe. Xildhibaano ka tirsan dowladda, duqa degmada Garowe, haween, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkan salaan diiran iyo soo dhoweyn suldaanka ku qaabilay.
Waxaa maanta farxad noo ah oo aan Ilaahay uga mahadnaqaynaa soo noqoshada isagoo caafimaada oo nabada uu noo soo noqday Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Suldaan, waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow caasimaddii Puntland, ku soo dhowow maxaa la yidhaha magaaladaadii. Aad baa u barwaaqaysannahay, xaaladdu amni weeye, dadku waa xaaladooda aad bay wanaagsan tahay.
Waan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ku mahadinaynaa safarkaagii caafimaad, adoo caafimaad qaba. Waan insha Allah rajeynayno in Ilaahay subxana wa tacaala caafimaadka ay kuu soo siyaadiyey, dantaadiina yani Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu suurtageliyey inaad noo soo laabato. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, waan ku soo dhoweynaynaa. Sidaa caaqilku sheegay, waddanku waa amni.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa suldaanka guud ee beelaha Puntland, Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Suldaan, soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow. Waxaa halkan taagan dhammaan qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay bulshada Puntland oo maanta wakhtiga u heshay inay kugu soo dhoweeyaaniin ayraboorkan Maxamed Abshir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta isugu nimid halkan inaan soo dhoweyno isinka iyaga sharafta leh, Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Waana soo dhoweynay, si wanaagsan bay noogu dhacday, maasha Allah. Idinkana saxaafadda BSBC waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Isinka waa soo dhoweyne, waana mudan yahay in la soo dhoweeye. Ilaahayna caafimaad ha siiyo, waana u duceeyey gabdhaha guud ahaana Puntland. Ilaahay idinkii ducadiisa Allah inoo aqbalo.
Suldaankayga Ilaah baa noo soo nabadceshay. Ilaahay waxa weeye haddana ducadiisii iyo roobkiisii iyo raxraxdiisii inta baanu helaynaa, maasha Allah. Waa nin maxay hayto, maasha Allah, waa maasha Allah. Waxaan rajaynaya in galabta raxmad inoo da'i doonto.
Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mahadceliyey soo dhoweyntan loo sameeyey ayaa halkan uga duceeyey bulshada Soomaaliyeed iyo Puntlandba.
Ilaahay baa mahadda iska leh. Mahadda labaadna waxaan u mahad celinaynaa ehelka reer Puntland oo nagu qaabilay ayraboorka. Hadday tale weydiin lahaayeen siyaasiyiinta jecel balaqbalaqdaasi, waxaan odhan lahaa koronana waa jiraa, xoogaana jiilaal waa jiraaye, aynu guryaha iyo hadhow isugu nimaadno, isku salaane, waxba ha soo lugoyn inaan odhan lahaa oo runiga ah. Laakiin xurmadiinna Ilaahay ha idin barakeeyo. Wixii hadda aynu ka baqaynana waa ka ducaysanaynaa, oo ama abaara ama cudura. Anigu haddaan kiin isaga warramo, Ankara baan waxaan malaynayaa 2 bilood iyo xoogaa joogay, aad iyo aadna waa u ladnahay tihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo roob. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo roob. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo roob. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cafi iyo caafimaad. Cudurka la sheegayo Ilaahay hayna hareer mariyo. Awalna waa ladnayna, Allah inoo siyaadsho.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Wasaaradda Maaliyadda Puntland ayaa abaalmarino guddoonsiisay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi. Cabdiweli Cagaarane ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan ayaa loo ogol lahaa abaalmarinta shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland. Shaqaalaha oo ka socday gobolada kala duwan ee Puntland ayaa wasaaradda u aqoonsatay inay yihiin kuwo kasoo baxay hawshii loo idmaday. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen dhammaan madaxda wasaaradda maaliyadda ayaa sidoo kale lagu soo bandhigayay heerka kororka dakhliga wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland sanadihii hore iyo sanadkan hadda aynu ku jirno.
Sebtembarta hadda aan joogno waxa uu dakhliga siyaaday iyo Sebtembarta hore sanadkan lacag dhan difference ah 1,261,488.55, oo ah difference bishii hore markii lala barbardhigo 24%. Saasatan guud ahaan sanadka hore markii lala barbardhigo iyo sanadkan waxaan kor u kacnay dakhli dhan 6% oo ah 2,899,243.43.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland, Cabdi Ibraahim Qowdhan, ayaa bogaadiyey shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland.
Hambalyeyno, bogaadino ayaan halka ugu kulminay. Waxaan kaloo u kulminay in aan la dardaarano oo la ballano oo kula ballano oo la dardaarano in halka ay joogaan ay hore uga socdaan, inaan
Agaasimaha dakhliga wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland ayaa sheegay in shaqaalaha wasaaradda maaliyadda u socdaan tababaro kor loogu qaadayo aqoontooda.
Mudane wasiir, waxaan isku daynay inaan dib u habeyn ku sameyno shaqaalaha dakhliga, islamarkaasna kor loo qaado xirfadda shaqaalaha si loo tageeyo awoodooda waxqabad iyo dakhligooda, taasoo aan tijaabinay in gobollada isbeddel ka dhaceen ay horseeday in dakhligu kordho, fariisto nidaamkii shaqada gobolka. Sidoo kale, waxaa hadda tababar 2 sano ah u socdaa 160 shaqaale oo ka tirsan shaqaalaha dakhliga oo lagu tababarayo jaamacadaha East Africa, Boosaaso iyo PSU Garowe.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa sheegay inaysan jirin wax canshuura oo la kordhiyey intii uu joogay wasaaradda, isagoona u mahadceliyey ganacsatada dowladda Puntland.
Annaga wasaarad ahaan canshuur inta annagu hadda wasaaradda aan joognay aan kordhinay ma jirto. Canshuurna marka la kordhinayo waa taqaaniin, waxay ku korodhaa system iyo sharciga ku korodhaa, in golaha xukuumadda ay soo madho, in golaha xukuumaddu ansixiyo, in golaha baarlamaanku uu ansixiyo, in faafidda lagu soo saaro, kabacdi bay markaas canshuurtaas hirgeli kadhaa. Intaasna kama dhicin. Intaan hadda joognay canshuur aan kordhinay ma dhicin, laakiin waxaan samaynay canshuurihii aan markaa sharciyadda ahaa oo aan kacsanayn baa wasaaraddu waxay isku dayday inay kiciso oo ka shaqayso oo dadkan hadda lagu abaalmarinaya. Waxaan iyadana aada ugu mahad celinayaa ganacsatada reer Puntland oo runtii la'aantood aysan waxba noo hirgaleen, oo bixiya canshuurta oo u heegan mar walba inay canshuurta bixiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay waxa aad bixisaan xisaabteeda waa ogolle haddaan dowladda nahay.
Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ee dowladda Puntland ayaa ka hadlay halka uu marayo sixir bararka ka jira deegaanada Puntland.
Soomaaliya waa dowlad weyn. Inflation kama jiro Xamar, inflation kama jiro Galmudug, Hirshabelle, midna kama jiro. Wuxuu keliya oo ka jiraa Puntland. Maxaa sababi kara marka? Sideese loo inflationkaas looga hortegi karaa? Ma annaga bangiyadii dowladda oo lacagihii marna qaban karay, mar lacagaha sii dayn karay, mar doolarka Puntland keligeed ma ahaan karno. Waxyaabaha mucjisada ah oo inflationkan leeyahay waxaa ka mid ah in lacagaha laga soo rarayo meelaha uu ku jaban yahay doolarku oo 2,500,000 ka yahay oo loo soo rarayo, oo aan hadda ku qabannay, aan anagu wasaaraddu qabatay, Mudug ku qabatay, lacaga laga keenay koonfur oo uu 2,500,000 ka yahay oo loo wado meeluu 4 milyan ka yahay. Runtii barnaamijkaas barnaamij adag weeye. Guddiyaan saarnay, barnaamijkiisu wuu socdaa. Go'aamo adag haddii Rabbi idmo baa ka soo bixi doona iyo talooyinka. Wax walba cid baa aqoon u leh, cidda aqoonta leh baa loo saaraa, iyadaa waxa la yidhaha ka soo tala bixiya, taladaasaa lagu dhaqmaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Rabbi idmo in aan go'aamo ka soo saarno.
Gabagabadii kulanka ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf shaqaalaha wasaaradda maaliyadda Puntland ee ka socday gobolada kala duwan ee Puntland. Cabdiweli Cagaarana, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Magaalada Baran ayaa lagu soo dhaweeyey musharaxa aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Mukhtaar Cabdisalaan, siduu warbixinta inoogu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Axmed Salaad.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Baran musharax xildhibaan aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya Mukhtaar Cabdisalaan Ow Saleemaan, waxaana magaalada Baran ku soo dhoweeyey kumanaan ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Baran. Intaanu soo gaarin magaalada Baran ayaa musharax waxa uu soo maray deegaano badan oo ka mid ahayd Cawsane, Mindigale, Rad, Gumar, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Mindigale, halkaasuu kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Intaasi kadib musharaxa ayaa waxa uu soo kicitimay magaalada Baran, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey kumanaan ka mid ah taageerayaashiisa. Marka uu soo gaaray magaalada Baran ayaa wuxuu mid mid u gacan qaaday dadweynihii halkaasi kusoo dhoweeyey, waxaana uu dadka kala hadlay goob fagaara.
Waxaan saaka halka ku soo dhoweynaynaa Mukhtaar Cabdisalaan Ow Saleebaan oo ah musharax u taagan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay Mukhtaar, marka hore soo dhowow, ku soo dhowow magaalada Baran, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Waa nin aan garanayno waxqabadkiisa, runtii gobolkana miisaan iyo mug weyn ku leh.
Intaa haddaan ka soo gudbo, Mukhtaar Cabdisalaan Aw Saleebaan oo ah musharax aqalka sare u taagan, sidaa wada og tihiin, aana filayalaan magaciisu iyo waxqabadkiisu waynu ku cusbayn. Waxaanu leenahay soo dhowow Mukhtaar. Soo dhoweyn ka bacdi iyo qalbi furan waxaan leeyahay Mukhtaar waa garanaysaan muddadii uu ka shaqaynayey madaxtooyada Puntland oo dowladdii hore waxa uu qabtay iyo maxaanku idhahdaa meesha uu magaca gaadhsiiyey. Maanta haddaynu baritaaro aqalka sare gaadhsiinona, waxaan filayaa wax weyn buu qaban doonaa.
Halkan waxaa lagu soo dhoweynayaa musharax Mukhtaar Cabdisalaan Ow Saleebaan oo u sharaxan aqalka sare oo baarlamaanka. Soo dhowow, soo dhowow.
Sharax xildhibaan Mukhtaar Cabdisalaan oo Saleebaan, waxaa leenahay Mukhtaar, dhowo magaalada Baran. Ilaahay hadduu kursigaa khayr kugu qorana, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Waxaan leenahay xildhibaanada Puntland kuraasta aqalka sare insha Allah in loo xulo dad mateli kara dowladda Puntland iyo shacabka Puntland.
Maanta halka ku soo dhaweynaynaa musharaxa aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Cabdisalaan. Waxaan maanta magaalada Badhan kugu soo dhaweynaynaa, si diiran baan kugu soo dhaweynaynaa. Musharax, ku soo dhowow. Runtii sidii odayaashii hore sheegeenba, Mukhtaar waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin howlkara, firfircoon, dowladda Puntland iyo dowladda federaalka wax badan ka soo shaqeeyey, waxqabadkiisa lasoo tijaabiyey, halbeegna u ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada Garowe ka codayn doona, sida odayaashii horeba sheegeen, inay codkooda kalsoonida siiyaan. Mukhtaar waa ninaan ku kalsoonnahay.
Waan idiin imi, musharax baan ahay sida la sheegay. Nin idinku cusub oo maanta laydin barayo, warbaahinta laydinka barayo miihi. Mukhtaar Cabdisalaan waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin Puntlander ah, dhalashadiisuna gobolka Sanaag tahay. Iskiin bari maayo. Waxaan u sharaxanahay xubin golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee aqalka sare. Insha Allah waxaan rajaynayaa in Ilaahay igu guuleeyo. Hadduu Ilaahay xilka igu guuleeyana, sidaynu u wada joognay baynu u wada joogaynaa. Xamar idinka aadi maayo. Waxaan u tegi doonaa arrimahayga dastuuriga. Inta kale waa idinla joogaa sidaan hore idinkula joogay. Anoo madaxtooyada Puntland jooga, mararka qaarkood waxay ahayd Baranhooy, waxaan u dhexi jiray Hadaaftimo, Mindigale. Maanta nin idi odhanaya Xamar baan ka imi ama diyaarad baan soo fuulay mii. Sidaa daraaddeed waa idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiinna. Xilli kulul baa taagantihiin, qorrax baa taagantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah, anigoo ka turjumaya bulshada reer Baran, inaad sidaad u soo baxdeen si la mida igu soo bixi doontaan guushayda insha Allah, Ilaahay idankiisa.
Intaasi kadib musharaxa ayaa qasriga uu ka degay magaalada Badhan waxa uu kusoo booqday Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa musharaxa Mukhtaar. Mukhtaar waa nin qiimo badan, waa nin soo shaqeeyey, waa nin siyaasadda aan ku cusbayn oo wax badan dalka u qabtay, kana soo qayb galay dhisidda maamulka gobolka iyo howlihii horeba oo waxqabadka ahaa. Waana nin soo shaqeeyey. Nin maanta hadda gobolka uga hortahay waxqabadkiisa ama hawshiisa ama kormeerkiisu maaha. Maantana wuxuu taagan yahay musharaxnimo. Musharaxnimadiisa waa kusoo dhaweynaynaa, waana ugu ducaynaynaa, waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo. Waana musharaxii u horreeyey. Waxaan u maleynayaa musharaxyadu waa badan yihiin oo waa ninkii ugu soo horreeyey oo daha furay musharaxiinta xagga socodka gobolka. Aad buu ugu mahadsan yahay, taana qiimo badan buu ku leeyahay gobolka, soo dhoweyn badan buu ku leeyahay, asxaab badan buu ku leeyahay. Marka aad baan ugu soo dhoweynayaa.
Sidoo kale musharaxa ayaa waxa uu hoygiisa kusoo booqday Ugaas Maxamed Ugaas Maakhari. Ugu dambeyntiina musharax Mukhtaar Cabdisalaan Aw Saleemaan ayaa kulan ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan oo aqda sharaf ahaa waxa uu ku shaaciyey inuu tartamayo aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Axmed, SBC, Baran.
Daawadayaal, wararkii oo aada la socoteen oo idinka imaanayay telefishinka SBC waa naga intaa. Aniga inta igala qayb gashaba intaan dib u kulmayno, nabadino.